Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdirasaaq Abuukar ayaa ku eedeeyay dowlad goboleedyada kale ah Puntland iyo Jubbaland inaysan xilligan raalli ka ahayn in dalka doorasho ay ka dhacdo. Waxa uu meesha ka saaray in dowladdu ay qorsheynayso inay qabato doorasho hal dhinac ah, isagoo sheegay in horey dhinacyada oo dhan ay si wada jir ah doorasho ugu heshiiyeen, welina dowladdu ay ku taagan tahay dariiqaasi. Doorasho hal dhinaca ma jirto, waad ogtihiin 17-kii bishii Sebtembar ayaa lagu heshiiyey doorasho in wadajira loo galo. Dowlad goboleedyada qaarkood iyo mucaaradku ma rabaan inay doorasho dhacdo, sidee marka loo leeyahay doorasho hal dhinaca ayay dowladdu qabanaysaa, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda isagoo wareysi gaara siinayay laanta afka Soomaaliga VOA-da. Wasiirka ayaa sheegay in doorashada raalli ay ka yihiin maamul goboleedyo ay ka mid yihiin Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland iyo gobolka Banaadir dhammaantood ay diyaar u yihiin in doorasho la galo, waa siduu hadalka u dhigee, isagoo intaa ku daray in Puntland iyo Jubbaland oo keliya ay kasoo horjeedaan. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka gaabsaday mar wax laga weydiiyey haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay xilligan gacanta ku hayso dhaqaalaha loogu talagalay doorashada. Waxa uu sheegay in su'aalahaas muhiim ay tahay in la weydiiyo wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Mahad Mutawakiil, Horn Cable TV.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.